Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ka wada hadal iyo sidii loo hormarin lahaa cadaaladda oo idil sida ayaan ugu tala galnay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa muxuu ahaayey arrinta hormuud ka ah. Asigaan ku soo dhaweynayaa inuu kelimada u aadan uu yidhaahdo. Soo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم. Bilaabo Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyaha maxkamadda sare.
Cabdinaasir Saciid Muuse, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka.
Axmed Cali Daayir.
Sheekh Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa ka sokow, waxaa weeyaan waa maalintii ugu horreysay la kulanno wasiirka cadaaladda. Ku soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, waan kusoo dhaweynaya inoo ah kulankoodii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayey oo aan sugaynaa inay noo yimaadaan oo ay kusoo xidhmaan taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha cusub, taliyaha ciidanka bilayska hadduu soo haleelo. Waa hawl buu ku maqnaa kulli intaan ogahay, laakiin waxaa iminka sii matelaya la taliyihiisii, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo isaguna qayb ka ah siduu horeba qayb uga ahaan jiray. Mudanayaal, waxaan u malaya shirkan wuxuu ka dhaxlay ama wuxuu ka soo jeedaa dhab ahaan shir ka dhexayn jiray guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ururka qareennada wixii ka horreeyey 2016-ka bilowgeedii, oo had iyo goor ay isku wareysan jireen. Muddadii aan xilka hayay waxay ila noqotay in la ballaariyo oo ay ka qayb noqdaan, hadday ururka qareennada iyo maxkamadda sare ahayd inay soo galaan, xeeraalintu inay soo gasho, oo garyaqaanka guud oo aan maanta inala joogin uu qayb ka noqdo, oo ciidanka bileysku ay qayb ka noqdaan, oo ciidanka asluubta ay qayb ka noqdaan, maxkamadaha ciidamadu ay qayb ka noqdaan, gudoomiye gobolka, maamulka gobolka Banaadir uu qayb ka noqdo. Sababta la isugu soo xidhayay ama ay qayb uga noqonayeen waxay ahayd dhammaantood si toosa iyo si maan toos ahaynba waxay qayb uga yihiin fulinta horta cadaaladda, oo waa maxay? Waa garsoorkii iyo hay-adaha kaaba. Guud ahaanna waxay noqon karaan hay-adaha sharci fulinta. Marka la isku darona sidaa waa loo dhigi karaa. Marka in aad nagala soo qayb gashaan shirkan maanta waa shir, waa sharaf bay u tahay dhammaantood. Waxayna qayb muhiima ka tahay oo muujinaysaa isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adahaas. Mar kastoo ay xoogaysato isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta, iska warhaynta, waxaa fududaanaysa in wixii galdaloolooyina la buuxiyo, in wixii dhiman la dhammaystiro, in wixii baahiya laga wada hadli karo, in wixii qaloocsamo la sixi karo ayay dhammaanteed ay fududaynaysaa. Dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaynu u gudageli doonaa intaa wixii ka dambeeya ajendaha shirka ayaynu u gudageli doonaa, oo ay ugu horeyso si ay ka muuqato warbixinta, oo aan maadaama ay ku cusub yihiin ama markii ugu horeysa tahay sanadkii ugu dambeeyey wixii qabsoomay, intaas aynan gudagallo ayaynu isku dayi doonaa oo aan warbixin kooban aan ka siino wasiirka iyo laba wasiir dowlaha iyo madaxda kaleba, dabadeedna aynaga gudbino wixii kale. Waxaan jecelahay qolada warbaahinta inay
Wasiirka cadaaladda joogo, xogogaalna ah, aqoontina leh, sacad wasiir iyo martida kaleba, dhaliilaha laga cabanayo garsoorka laga tabanayo, qof kasta oo sidii uu asagu cadaaladda u rabay waaya ayaa garsoorka cambaareeya ama wax ka sheega. Waa laga yaabaa qofka inuu saxsan yahay oo cadaalad darro lagu sameeyey, waana laga yaabaa in cadaalad lagu sameeyey sidii uu rabay uu waayey. Labadaba waana haysataa. Ciddii marka xaqiijin lahayd arrintaas oo ka salgaari lahayd qofkaas cabashadiisa, cadaalad ma gaarin garsoorahan dhihi lahayd, La xisaabtami lahayd hay-adaha garsoorka oo dhan waa hay-addaas. Waxaan codsanaynaa ama cod dheer mar walba ku weydiisanaynaa si golaha adeeg garsoorka si loo dhiso. Golaha kan wuxuu u baahan yahay shaqo badan in la qabto. Xukuumadda shaqaa laga rabaa, baarlamanka shaqaa laga rabaa, garsoorkana shaqaa laga rabaa naftirkiisa, in la isku kaashado muddada ugu dhaqsiyaha badan in garsoorka ay, maxaa yeelay qareenku marka uu cabasho qabo oo garsoorka qabo, ciduu u dacwoonayo male. Haddii uu garsoorka ama xeeraalinta ama garsoorka ka qabo, meeluu geysanayo cabashadiisii male. Qofka muwaadinka hadduu cabasho qabo, meeluu geysanayo male. Haddii la rabo garsoorka in la horumariyo oo ownershipkiisii la qaato, waa ciddii horumarin lahayd waay garsoorka. Maadaama aad wasiirka cadaaladda tahay, xogaalna u tahay, waxaan anigu codkayga un ku ayidayaa, wax kale kama hadlayo, in waktigaaga kuugu badan iyo kolley taskiga kuugu weyn ee maanta ku hor yaalla uu yahay sidii golaha adeeg garsoorka loo dhisi lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkan, maadaama kulankani uu yahay kulan mar walba bishiiba mar la qabto oo looga hadlo arrimaha nooca kan ah. Maanta waxaa weeye waa un si generaala looga hadlayaa, qodobadii khaas khaaska ahaa ee lagu soo gudbin jiray loogama hadlayo. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay sacaada wasiir iyo martida kaleba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin ku leeyahay.
Wasaaradda Cadaaladda, waxaan ogsoonahay markii wada shaqayn timaado ayaa shacabka u adeegi karnaa Soomaaliyeed. Taa darteed baan halkaa u imi oo uga soo qayb galay. Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Garsoorka waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga dalka, si dadku u hela cadaalad iyo xorriyad ay ku wada noolaan karaan. Labadaa wasaaradood, Wasaaradda Cadaaladda iyo Amniga, markay isla shaqeeyaan ayaan hubin karnaa in shacabkeenna Soomaaliyeed ee amni iyo xasilooni helaan. Wasaaradda Amniga iyo Garsoorka waa in ay wada shaqeeyaan. Marka waa wax muhiimad gaara u leh dowladda in wada shaqeyn buuxda ay ka dhexaysaa iyo xog isweydaarsi. Waxaan rabay inaan garsoorka uu noqdo mid cadaalad xudun u ah. Waxaan ogsoonnahay qof walba oo muwaadin arrintaa marka waxaa mas-uul ka ah waa hay-adaha garsoorka, oo siduu Ilaahay ka og yahay wix xaqa u fuliya. Qof walba oo mas-uuliyad awood dowladeed haya oo garsoorka ka mid ah waa in uu ku xisaabtamaa maalin aan maanta inay jirto oo lagula xisaabtamaayo wuxuu adduunkaa ka sameeyo. Haddaba si waddanka uu ugu guulaysto kooxaha dambiilayaasha ah iyo nabaddiidku, waa in hay-adaha amniga iyo garsoorka wada shaqeyn leeyihiin ayna sameeyaan data bank wax la yidhaahdo, oo macnaheedu yahay feel xog aruurneed ay wada daalacan karaan mar walba, ayna ka heli karaan dambiilaha akhbaartiisa oo kaamilan. Waxyaabaha ay dadka nabaddiidka ah ama dambiilayaasha ah ay mar walba ay ku baxsadaan waxa weeye wada shaqeyn la'aanta ka dhexaysa Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo garsoorka. Wuxuu ka dhex samayn karaa been abuur badan buu ka dhex samayn karaa. Haddii ay fududaato marka in xogtii la hayo, waxaa annaga hay-adaha amniga na hoos yimaada u fududaan kara inay wixii ay fulin u sameeyaan ama ay soo qabtaan. Waa in ay tababar dheeraada helaan hay-adaha amniga iyo garsoorka, capacity building. Guddoomiye, mar walba hay-adaha garsoorka waa in tababarada loo badiyaa. Taasna waa kale iga tahay si ay ula socdaan oo u ballaariyaan, u maxkamadeeyaan dambiilayaasha, si ay u sahlanaato wadiiqada ay u mariyaan xukunkooda. Haddii qofka uu waxa uu isaga qabanayo uu yaqaano, waxaa u fududaanaysa shaqadii. Waxaa mar walba dhaliisha garsoorka ka mid ah inay joogaan maxkamadaha dad aan aqoon u lahayn. Waa dhaliisha xagga shacabka ka imaanaysa wey. Isaga wax xukmin karo kaan aqoonna inaad shaqadii macnaha markaasi wixii markaa go'aan laga gaari karo laga qabto. Ugu dambeyn, ujeeddada hay-adaha amniga waa in la sugo amniga waddanka. Annagu waxaan hoos yimaada booliska iyo nabad sugidda iyo hay-adaha kale. Waxaan mar walba ku boorinaa in amniga kor loo qaado, qof walba muwaadina amnigiisa la sugo. Ujeeddada garsoorku waa in bulshadu hesho nidaam caadil ah oo dhooraya xuquuqda muwaadinka, kaas oo ku qotoma sharciga iyo qaanuunka. Labada haddaan marka aan helno, waxaan ku kalsoonahay shacabkeena Soomaaliyeed inay ku seexanayaan nabadgelyo iyo amni. Iskaashiga iyo wada shaqaynta labada hay-adood waxay sare u qaadaysaa amniga dalka.
Iyo hanaanka garsoorka oo noqda mid la isku halayn karo. Waxaana taageersanahay shirka bilaha ah oo faa'iido weyn u leh hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka. Waxaan rabnaa marka shirka keliya in la qabto macno ma keenayso. Wixii shirkaa ka soo baxay in la fuliyo oo la dardargeliyo. Guddoomiye, bil walba inaan iskugu nimaano qodobo dan u ah shacabka Soomaaliyeed, iyagoo markaa aan leenahay bishaan garsoorku halkaanu marayey, shirkii baa la qabtay, waxbaa ka soo baxay, wixii ka soo baxay waxaa lagu fuliyey next month, bisha soo socota. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dhammaan garyaqaanada iyo garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inta uu joogay. Warbixintii intaan ka dhegaystay oo aan maqlay, wax badan buu qabtay, laakiin waxaa weeye wax badan oo harsan yihiin. Waxaan kuu ballan qaadayaa wasaarad amni ahaan habeen iyo maalin xil walbaa noo baahato inaan diyaar kuu nahay inaan kula shaqeyno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad ayna markhaati u tahay ama hordhac u tahay dareenka hoggaanka wasaaradda amniga ee cusub iyo aragtidooda ku saabsan wada shaqaynta iyo hirgelinta wada shaqaynta garsoorka, hay'adaha kaaba garsoorka iyo fulinta sharciga iyo amaba sarreynta sharciga siday muhiimad u tahay ayaa aynu koobsan yihiin baan haynaynaa. Waxaa la yidhi wasiirkan ku soo dhaweyn doonaa, intaan wasiirka kusoo dhaweynin, reer Cadmeeda baa Cadanka yimi, markaasuu halkaa iyo waqooyigaasuu yimi. Wuxuu arkay iyadoo wax walba laleeyahay gugaa la qabanaya, haddii mag laga bixinayo gugaa magtaa la doonaya, haddii gabadh la guursanayo gabadhaa gugaa la doonaya, haddii wax kale la qabanayo gugaa la doonaya. Gugii wuxuu fahmay nin magacii wixii alla guyo maxaa hawl kuu taal. Waxaan leeyahay golaha waaxda fulinta ee cusub ee uu hogaaminayay madaxweynuhu ee la doortay 8-dii bishii labaad, golaha wasiirada, wasiirka cadaaladda oo waajahad waa xagga cadaaladda, hawl badan baa idin taalla. Inaan kusoo dhaweeyana iminka waan doonayaa intaanaan xidhin gabagabada horteed. Kusoo dhawo, wasiir.
Wanaagsan hal dhinacoon haddii aad dhegaysato garsoore ma noqon karto. Maanta waxaan ogaaday marka garsoorkii in shaqo fara badan ay soo qabteen, marxaladii lagu jiray oo aad iyo aad u adkeed ay shacbiga ay ka soo gudbiyeen. Arrintaas marka arrin la yaraysan karo ma aha. Marka ugu horeysa horta waan idin mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay shaqadiina waa wadateen markii horeba, shaqadiina wata. Shacabku waxay idinka sugayaan adeeg oo ku dhisan cadaalad. Marka arrintaasna waa arrin la idinka rabo. Badi dadka markay hadlayaan oo siyaasiyiinta aad waxay uga hadlaan amniga, amniga waxaa laga qabto, amniga waxaa laga qabto. Ani marka slogankayga hadda waa bedelay: amniga iyo cadaaladda lama kala saari karo. Haddii aad amni aad tiraahdo cadaalad aad ku darin, macnaha amniga aad sheegayso waxba kama jiraan. Marka arrinta amniga iyo cadaaladda, wasiir ku-xigeenkan u sheegaya arrintaas horta inaan isku xirno oo aan la kala qaadi karin. Cadaaladda markaan ka hadlayno, marka hay'ooyinkii ku shaqo lahaa maanta waxaan ku faraxsanahay inay halkan joogaan. Marka u horeyso oo qofka la qabanayo mase dembi lagu eedeynayo, wuxuu ka soo bilaabanayaa keeskii xarunta booliista ma CID. Marka waa kaabayaashii ugu horreeyey oo ilbaabkii laga soo galay waa CID. Waxaa loo baahan yahay marka in shuruucdii dalku i yaalay ay raacaan, ay ilaaliyaan nidaamkii u degsanaa, muwaadinkaas la soo eedeeyeyna asigana xuquuqdiis ilaaliyaan, xogtii la rabay in laga qoro iyo nidaamkii loo maray, xanaankii in loo maro muwaadinkaas. Markii la soo eedeeyo kadib, dembigii lagu soo sheegay weli laguma xukumin, xeer ilaalintii bay soo galaysaa oo xeer ilaalihii maanta nala joogo. Ayagana inay fiiriyaan shuruucdii dalku u yaalay, dembigii haddii ay u arkaan dembi oo la geyn karo maxkamadii, ay ku soo ogaan shaksigii. Haddii dembigii aan ahayn dembi lagu soo oogi karana, la fasaxo. Xeer ilaalintii markii ay arrinta soo dhaafto, dabcan maxkamadihii ay imaanayaan.
Maxkamadii marka la keeno waxaa soo galaya marka muddadan oo xaaladaas socoto maxkamadii qareenadii soo galaya oo hadda maanta ila joogo guddoomiyahooda aan ujeedo. Waa doorka ugu muhiimsan dadka qaadan lahaa waay. Dowladdii haddii ay ku soo eedeyso muwaadinkii dembi, ciddi keliya ay u hiilinayso muwaadinkaas waa qareennadaas. Qareennada marka ayagana inay ilaaliyaan anshaxii qareenlamada, inay ilaaliyaan shuruucdii u degsaneed, inay ilaaliyaan dacwadii si maaragtay hufnaan ku jirto ay u diyaariyaan. Marxalada marka oo shacabka aada ugu welwelsan yihiin, xiriirka markii uu soo gaaro shaksigii oo lasoo eedeeyey halkaas, waxay aaminsan yihiin in meeshaas ay ka dhici karto arrimo oo aan wanaagsaneyn oo ay ka mid yihiin musuq maasuq. Qareennada waa inay ka madax bannaanadaan arrimaha musuq maasuq. Garsoorayaashina waa inay ka madax bannaanadaan. Madax bannaanida oo hadda oo guddoomiyaha yacni noo sheegayey oo ururka qareennadana hadda noo sheegayeen, madax bannaanida garsoorka waa lagu maxadgudbaa. Waan aaminsanahay in ay garsoorku uu madax bannaan yahay, laakiin garsoorku wuxuu u baahan yahay in asigii naftiisa la ilaaliyo, anshaxii la ilaaliyo, cadaaladii uu samaynayay la ilaaliyo. Dabcan hay'adii ku shuqul laheed waan u imaan doonaa, waa hay'ada hadda maqan oo golaha adeega garsoor. Marka waxaan maqlayaa in qareenadii iyo garsoorayaashii ay arkayaan dadka lagu soo eedeeyey dembiyada intii maxkamadda la imaanin wadahadal dhacayaan, kadibna keeskii oo waxa lagu soo heshiiyey laga yaabo arrin dhaqaale inay meesha soo gashay ay maxkamadii keeskii la keenay. Taas hadday dhacdo, qaadigii ma gaari karo xugun ku dhisan cadaalad, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa musuq maasuq inay meesha soo galay. Waan ogsoonahay dhibaato inay jirto dhaqaale darro ah. Waan ogsoonahay in garsooriyaasha waxyaabihii ay u baahnaayeen ay helin. Waan ogsoonahay qareennada inay helin wixii ay u baahnaayeen. Xukuumadan aan hadda aan ku jirno shicaarkeeda waxaa waaye waa nabad iyo noolal, cadaalad loo saman yahay in la helo. Waxaan arrintaas maalin habeenba isku dayayaa in la helo garsooriyaasha xuquuqdooda, in ammaankooda la sugo, in aqabkii ay ku shaqayni lahaayeen ay helaan, in loo dhiso guddiga adeegii garsoorka. Laakiin maadaama aan shacabkii hadda cadaaladii aada u haysaan, hay-ooyin amnigiina maanta meesha joogaan ayagana shaqada ku lahaa, garsoorka waxaa loo baahan yahay in cadaalada u falo dalka. Waa waxa laiskula xisaabtamaya, Ilaahay baa idinku xisaabtamaya, waa la dhammanayaa, laaluush waxba tari maayo. Waxaa la rabaa arrintaas oo garsoorka iyo cadaalada in loo qaato si dhab ah. Waxyaabaha oo musuq maasuqa la xiriiran hadday jiraan, sida dadka sheegayaan, in la joojiyo. Warbixintii oo guddoomiyahana siiyey laba shay buu muhiim uu ku sheegay oo dhibaato weyn dalka ku hayso. Arrinta documentation, guddoomiyaha wuxuu noo sheegay in ay jiri karto in documentation been abuur ah la heli karo oo meel ka fogeen maaragtay magaalada lagu sameynayo. Arrintan waxaa ka mas-uul ah hay'ada amniga. Wasiir, arrintaas kolley cadaalad haddaan nahay anagu faragelin kuma lihin. Document been abuur ah CID da wasiirka hoos imaanaysa, siyaasiyiintaas la hadlaysa. Marka waa dembi. Dembiga markay soo ogtaan, xeer ilaalihii waa ku garab fadhiya, shaqadiisu qabsana. Laakiin waxaa nasiib darro ah in In la ogaado meel lagu sameynayo documentation oo been abuur ah shacabka lagu dhibayo, dowladda inay hindhaha ka qabsato ay fiiriso waa macquul maa, yani wax macquul ah maaha. Kolley waan kala hadli doonaa madaxda iga sarreysa, adigana kolley wasiirkeeda tahay.
Go'aan wasiir waa qaadanayna.
Marka taas waa iska soo gudbiyeen. Waxaa soo haray diiwaankan oo hantida maguurtada ay ku qoran tahay oo dowladda iska leedahay oo dalka dibadiis lagu hayo.
Hantida maguurtada.
Kolley macluumaadkan waa igu cusub yihiin. Haddii ay jirto macluumaadkaas, waa macluumaad u baahan in la dabagalo. Hantida dowlad waraaqa ha ahaato mise hanti maguurto kale ha ahaato, shacabka Soomaaliya iskale. Adduunyada meel kasta oo hantidaas jirto, wax kasta ha ku baxeena in la keeno. Arrintan haddii wasaaradda arrimaha dibadda, dabcan wasiirkeedana lama joogo, waan u sheegi doonaa. Waa arrin muhim in la hala inaan hayno.
Dowladda hoosaa iskale hawshaas.
Dowladda hoose waxaa matalaya wasaaradda arrimaha dibadda jiraa la yidhaahdo.
Arrimaha maya, arrimaha gudaha ee hoos
Haddii waddanka uu
Arrimaha gudaha hoos tagtaa.
wixiiba dalka dibaddiisa ah,
Dibadda jiraa, dibaddaa lagu haysta.
dibadda wey walaal,
haddii waxaba dibadda lagu haysto,
Dowladda lagu hayo.
Laakiin haddii la yidhahdo isaga
laakiin documentigana waa waddan gudihiisa lagu haystaa. Waa tii naloo sheegay
ma waddanka gudihiisa lagu haysta mase dibaddiisa?
hadda ka hor ayaantii dhawaatii la dhahayay
Cumar Tugumba dibaddu ku haystaa.
Dowladda lagu haystaa.
kuwana gudahay ku hayeen.
Ninkan ka hadlayno dowladda jooga.
Ha, dibaddu joogaa miya? Ha.
Ciddii khusayso arrinta keesaska jurisdictionka ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha, maxkamada sare oo ciidamada qalabka sida iyo keesaskan kale oo maxkamada madaniga, waa arrin oo ku xisaabsan way ikhtisaasiyaadka keesaska. Waa arrin u xisaabsan in shuruucda dib loo eego. Waa arrin u xisaabsan yacni in la qiimeeyo xaaladda hadda lagu jiro. Taasna insha Allah waan isku dayaynaa inaan fiiro gaara u yeelano. Maxkamadaha fiiga ay qaadayaan iyo habkii loo maarayn lahaa iyo dhaqaalahooda inay u madax bannaanaadaan. Arrintaas waa arrin jirto oo maxkamadaha inay ka madax bannaanaadaan wey. Yani garsoorka waa inuu ka madax bannaanaadaan labadan hay'adood kale, hay'ada fulinta iyo sharci dejinta. Laakiin garsoorka waxaa ka reeban arrinta siyaasadda iyo arrimaha siyaasadda. Garsoorka bannaanku ka yahay, maadaama ay kiisas galayaan hadhowdii dhexdhexaadnimadoodu arrintaas waxay gelinaysaa khatar haddii arrimaha siyaasadda ay faraha la galaan. Arrintaasna waxaan jecelahay inay iska ilaaliyaan garsooriyaasha, ay ku ekaadaan kiisaskooda. Laakiin haddii ay arrin sharci jirto, waa inay qoraal ku soo baxdaa oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa jira, waa bayaan sharci oo qaanuuni oo maxkamad ka soo baxdo. Laakiin marmar waxaa jira oo garsoore oo intii media u tagay hadlay. Waxaa wanaagsan marka si sharci ahaan garsooraha markuu garsoornimada ka tago siyaasadda soo galo inuu hadlo, laakiin intuu garsoor yahay badi waxaa ka reeban arrimaha siyaasadda. Laakiin maadaama aan haddii waddanka iska joogna, arrimahaas waa iska socdeen oo mar hore, laakiin inaan taxadar aan ku muujinaa. Arrintii waan ka hadlay garsooriyaasha dhaqaalahooda iyo noloshooda. Arrintaas mar horena waan sheegay. Arrintaas muhiim bay tahay. Qofka garsooraha haddii oo xaajiyaadkiisa uu haysanin, dabcan ma fulin karo cadaaladii la rabay. Marka taasna insha Allahu waan kala hadlaynaa. Arrinta shaqaalaha iyo dadka loo shaqaalaynayo nafteeda waxaa waye garsooriyaha waxaa shaqaalaynaya badi iyo broseska ay marayaan guddigii maqanaaba golihii ka mas'uul ahaa waa u imaan doonaa taas. Marka intii taa laga gaarayo, kolley garsoorka inuu sidiis u shaqeeyo. Arrinta aan rabo kale ka hadlo, garsoorkeena wuxuu ahaa garsoor oo mid ah waddanka dhan oo garsoor midaysan buu ahaa intaan ogeen. Waddankana hadda wuxuu galayaa, waxaa la yidhi federaal baad noqonaysaan. Waxaa dhashay dowlooyin maamul goboleedo fara badan hadda aada u jeedaan.
Marka modelkii mise qaabkii garsoorka noqon lahaa waa arrin hadda dib u eegista dastuurka ay ku jirto oo laga shaqayn lahaa, laga shaqaynaya. Laakiin hadda garsoorka shaqeeyo Soomaaliya, even Somaliland ku jirto, waa garsoorkii hore u jiray oo garsoorkii midaysanaa. Intii isbeddelka imaanaya waxaan ku shaqaynaynaa siyaas ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba garsoorkii jiray aan ku shaqaynaynaa, kaasaan dadkii ku tababaraynaa, kaasaan maaragtay wixii shuruuca ah oo la bedelayo aan waafajinaynaa. Hadhow haddii arrin siyaasadeed la gaaro oo wax iska bedelaan qaabkii garsoorka la qaatay, marka in lagu bedesho dhib ma laha. Laakiin dad qaara hadda waxay leeyihiin garsoorkii ma sugan, saas daraaddeeda ha la sugo hataa dhaqaale ahaan internationalka intii laga helayo wax la isku waafaqsan yahay. Arrintaas dabcan inaan ka hortagno, aan dhahno wixii aan hadda haysan aan ku shaqaysanaynaa, haddii isbeddel imaadana isbeddelkaas oo siyaas ahaan loo go'aamiyo yaan qaadanayna, laakiin shaqadeena waa inaan u joojinin waxa aan hadda haysano. Arrinta guddiga adeega garsoor, kolay taladiina aad iyo aad baan uga baahanahay. Waxaan jeclahay marka shirka noo dhammaado go'aamaha ka soo baxaya oo qoraal ah, kolley hadda media briefing inaan siino, maadaama aan garsoor ka hadlayno hadda daruuri naguma aha, laakiin waxyaabihii aan ka hadalnay oo qoraal ah, xagga xaajada wixii aan u baahanahay inaan maaragtay statement ahaan u soo saarno, ayadana wax wanaagsan wey. See ku hirgelaysaa marka guddiga adeega garsoorka lagu sameynaya? Cabdiqaadir waa runtiis, meeshii 2013 aan taagneenba xeer ilaalihii hore aan taaganahay, roundabout dheer baan soo galnay, laakiin oo 4 sano, laakiin hadda meeshii aan taaganahay. Waxaana horyaala options, xuluul. Option odhanayo guddigii hore oo adeega garsoorka oo jiray la kala diray ha la soo celiyo, waa option oo odhanayo oo hadda dad oo advocate u ah oo arrintaas rabaa jira. Option kalaa jira oo ah guddigii adeega garsoorka oo wasaaradii horena soo propose garaysay oo ururka qareenadana labadii laga keenay, saddexdii qof oo wasaaradda soo propose garaysay, xeer ilaalihii iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, toddobadaas qof oo mar la geeyey baarlamaanka, laba jeer la soo celiyey, baarlamaankana uu yidhi soo dhammaystira, sharci ahaana loo soo dhammaystiri karin sidaas shuruucaad hadda ku sheegtay. Guddigaas wuu jira oo la dhihi karo quorumkooda hadduu buuxsamo toddobadaas ha la ansaxiyo, kadibna labada kale ka soo hartay ha lagu dhiso. Optionkaasna wuu yaala, laakiin baarlamaanka mar hore uu soo diiday, laakiin miiskuu saaran yahay. Option kale oo siyaasadda maadaama ay kacsan tahay, kuwii horena dad inay ka soo horjeedaan laga yaabo, kuwii dambena inay dad ka soo horjeedaan laga yaabo, kuwa cusub in la galana waa option bannaan. Optionka afaraad, maadaama hanaan oo qaab oo lagu magacaabayo guddiga dastuurkana lagu qorin, shuruucdii kalena lagu qorin, sidii guddiga xuquuqul insaanka looga qoray habkay ku imaanayaan, dastuurkiina qodobka aad sheegtay 109na asigana amendmentkiis ay adag tahay oo two third majority labada aqal lasku daray loo baahan yahay, arrintana in la siyaasiday u badan tahay, hanaan cusub in la maro ayada waa option afraad. Marka optionadaas fara badan baan ku mashquulsanay, ma yara optionada marka. Laakiin waxaan idin sheegayaa guddiga adeega garsoorka maqnaashadiis hal maalin waxay ku tahay waddanka dhibaato, qarankana waxay ku tahay ceeb, wax loo dulqaadan karo ma arrintaas waxaan u qaatay inay arrin tahay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaan kula jiraa wada tashi Madaxda dalka ugu sarreysa iyo idinka oo maanta aan halkan idinla kulmay oo ra'yigiina aan dhegaystay. Insha Allah kolley natiijo fiican baan rajaynayaa. Guud ahaan bahda garsoorka waxaan leeyahay aad iyo aad maaragtay iskugu duubnaada, aad shaqo badan baa la idinka sugaha. Marka shaqadaas shacabka idinka sugaya inay si hufan u qabsataan. Arrimaha kala khuseeyo ciidanka usluubta iyo dadka markii ay soo maraan xeer ilaalinta, maxkamada ay xukunto, kadibna la geynayo jeelasha. Dad baa igu yiri hadal aad aan ugu naxay xalay oo media meel aan ka hadlayay, aad ii taabatay. Qof la soo qabtay dembi gala, markii xabsi la geeyo qof kale lagu bedelaa oo qofkiina waa laga saara. Inay dhici karto ani ilama aha, laakiin hadday dhacdo cirkii dhulkii inay soo dumaan waxa haray ma laha. Yacni dhibaatadana haysata intaasaa nagu filan. Qof bini aadan oo dembi galin qof kale in lagu bedelo waa jariimada ugu weyn adduunyada, adduunya aakhiraba lagu baxsanay. Dhulka in nala rogaaba suurtagashada. Arrintaas haddii aad warka haysaan mas'uuliyiintii qaranka oo dhinacaas u qaabilsaneed idinka way arrintaas hadday jirtay hala joojiyo, hadday dhacdiin anagu wasiirka cadaaladda halii soo sheego hadday jirtaba sida ugu dhaqsi badan. Arrintaas arrin maaragtay hadday jirto aada u adag. Taliya, ciidamada aad sheegayso oo ku jiray ciidamada oo dadka oo xabsiga ku jiray waqtigii hore oo aan meesha ku jiray oo dilka ku xukuman laga yaabo 5 sano inay ku jiraan la dilin, qofkii maaragtay dil lagu xukumeen la dilina meesha iskaga jiray nafteeda waa arrin ayadana cadaalad darradii nafteeda qiil weyn ka qaadanaysa. Waxaan rajaynayaa dadkaas liistooda inaad diyaariso, aad noo soo gudbiso siday aan madaxa aad ugula hadli lahayn wixii laga qaban lahaa. Marka guud ahaan kulankan maanta kulan sharaf leh aan aad ugu qanacsanahay, isbarashadan wanaagsan, ururka qareenada inaadan is aragno waan rabaa, mar baad ii imaan doontaan, si fiican baan u sheekaysan doonaa. Garsooriyaasha aad baad u mahadsantihiin, shacabka aad buu maaragtay rajo weyn buu idinka leeyahay, cadaaladda la idinka sugaya aad bay u weyn tahay. Godoomiye, adigana aad u mahadsan tahay. Shirkan aad maanta noo qabatay, soo dhoweyntan aad maanta noo qabatay aad baad ugu mahadsan tahay. Marka bahda garsoorka waxaan leeyahay kulligiin waad mahadsantihiin, shaqo fara badan baad soo qabateen, shaqadiina wada, wax badan baa naga dhiman, shacabka wax badan baa naga sugayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah wada shaqayn wacan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay siday caadadu inoo ahaan jirtay waxaynu kaga hadli doonaa ajendaheennii caadiga ahaa ee aynu kaga hadli jirnay qodob qodob, hadda baahida markaa taalla iyo dhibaatooyinka markaa yaalla ayuu inoo ahaan doonaa, oo sidii caadiga ahayd baynu uga wada xidhiidhi doonaa. Shirka maantana aad baan ugu mahadnaqayaa ka sokow hay'adihii hore uga soo qaybgeli jiray iyo madaxdoodii, madaxda cusub oo wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka amniga ay ugu horeeyaan. Waxaan rajayn doonaa in ay nagala soo qaybgeli doonaan maanta wixii ka dambeeyey xoojinta iyo horumarinta, wixii tale iyo tusaalena ayna siin doonaan. Warbaahinta wixii u baah wixii waraysi waxay kala xidhiidhi karaan wasiirka iyo labada wasiir, wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Shirkuna waynoo xidhan yahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.